Idan walaalayaal, kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala aqwaa silaaxin cala mustawa alcaalam, wa fii nafsi alwaqti akhafu silaaxin cala mustawa alcaalam. Waa hubka la qaato midka ugu xoog badan oo ugu saameynta badan oo cadowga kan isha qabanayso iyo kanaan isha qabanaynba arkaayo, la dagaalami karo oo dhibaatadiisa gaari karto. Wa fii nafsi alwaqti haddana hub kan la qaato waa kii ugu khafiifsnaa oon la dareemaynin, culeysna aana kuga hayn. Akhafu silaaxin wa aqwa silaax. Mathalan, qof haddaad rabto inaad la dagaalanto, mindi haddaa qaadatid waa lagu qabanaa, waa lagu ogaanaa. Qoryaha la qaato, bistoolada ugu yar, ninka wada xataa waxa weeyaan saameynay ku yeelane. Laakiin kalaamullahi tabaaraka wa tacaala culeys kuguma hayo, lama arko. Markaad rabto inaad cadow la dagaalanto, waad kula dagaalamaysaa. Aayat alkursi shayaadiintay la dagaalantaa. Aamana rasuulu laa yukalifu allahu, qofkii habeenkii akhrista way ku filan tahay. Allahu akbar. Marka walaalayaal, alqur'aan, alqur'aan, calaykum bilqur'aan. Barta qur'aanka, aan barano qur'aanka, ilmihiina aan barno oo ahamiyadda uu leeyahay aan dareensiino mar waliba. Baaraka allahu fiikum.